Degmada Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille oo khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay isagoo ku sugan degmada Qorilugud ee Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay weerar lagu qaaday guriga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle, halkaasi oo uu sheegay in ay weerareen dad gadoodsan oo kaashanaya dad ka soo horjeeda Somaliland. Nasteex waxa uu sheegay inuu isdifaacay, islamarkaasina uu halkaasi ka dhashay khasaaraha 9 qof oo dhaawac. Nasteex waxa uu sheegay in xaaladda ka dhalatay arrintaasi awgeed uga baxay magaalada Buuhoodle, islamarkaasina uu ku sugan yahay degmada, islamarkaasina uu ku sugan yahay magaalada Qorilugud. Nasteex oo aanu khadka telefoonka ku wareysanay ayaa ugu horreynba waxaan weydiiyey sida ay shalay wax u dhaceen iyo sida hadda uu xaalku yahay iyo halka uu ku sugan yahay.
Dee dadku markii macnaha dee hawshaas dhacdayna soo warra, annaguna iskaga caabinay.
Haye.
Khasaaraha iyo dee waxyaalahaas dhacdayna mar dambena gurigii bay dumiyeen.
Waan gartay.
Dee marka halkaa ka dhacday.
Marka imika aduma Buuhoodle joogtaa mise waad ka baxday?
Ma Qorilugud baan joogaa.
Gurigaagii dad maa la gubay mise waa la burburiyey see la yidhi?
Ma isaga dhulkaa la dhigay.
Marka dadku maxay ahaayeen? Ma dad adiga, ma dadkii shacabka ahaa unbay ahaan, ma ciidamo ay ahayn, ma maxay ahaayeen dadkan kusoo weeraray?
Ma dadku waxay ahaayeen dad shiciba oo dee xaaladan kacsanaya waxaa lagaga faa'iidaystay, iyo dad dee waxa weeye ku nooc isugu jiro, dee dad shacaba waxa weeye dee dumar iyo ciyaala, dee gurina ma dumiya, xabadna ma ridaan, ma garat?
Haye.
Laakiin dee dad lasoo dhexgeliyo dee hubaysan, anagu waan arkayno, dee rasaasta lagu bilaabay dee baa ku dhex jiray.
Waa gartay. Marka halkaa maxaa khasaare ka dhashay, guddoomiye?
9 qofkaa dhaawaca.
Oo shiciba mise askartaada ah?
Maya, dadka xagga ka askarta waxa ma qabaan.
Waa wax dhimashii laakiin ma jiraan. Yaa ka dambeeyey, guddoomiye, filinka? Guddoomiye Nasteex, filinka yaa ka dambeeyey? Maxayse dadku kuu soo bartilmaameedsadeen, gurigaaga ay usoo bartilmaameedsadeen?
Ilaha waxa lagu soo bartilmaamsan waad ka garanaysaa dee xaaladaha ka socda iyo dagaalada iyo wadanka waxa ka socda. Ka waxa unbay de iyo dad dee magaranaysaa dara siyaasadeed leena way ku dhex jiraan. Marka baaristeeduna weli waa wadnaayo, weli ma adigu dee dad waan haynaa xogtooda iyo hawshooda, laakiin weli dee xaqiiqadoodi iyo dee baarista way socotaa.
Marka adigu markay dee ay rabshadihii istaagi waayeen, xaalad degi weyday magaaladii, waxay noqotay inaad kaga soo baxdo.
Haa, dee anagoo dadkii dad de ay waxyeelada sii korodho, dadkaa shacabka lagu soo dhex dhumanayo, ninku 40-ka qof 40 qof laga soo dhex sidaya rasaas, markaa isaga istaagi ku rima dee dadkiiba waxyeeleena.
Waan gartay. Dad baa soo sawirayey.
Loo xanibo.
Muuqaalada sida la arkayay, guddoomiye, waxaa jiray masaajida xataa dhaawac loo geystay. Ma ciidamadaada markaa rasaastaa riday?
Yawa.
Muuqaalo lasoo baahiyey baraha bulshada lagu arkay waxay sheegay xataa masaajido iyo goobo bulsho oo dhaawac loo geystay oo rasaas ku taallo. Ma ciidamadaada rasaastaa riday?
Ciidanku haa, wuu isdaafacay dee ciidanku markuu gurigii lagu soo weeraray ee baabuurta ay wateen iyo hubkii ay wateen iyo hoygii ay deganaayeen lagu soo weeraray, lagu soo daatay. Way isdifaaceen.
Waa imka markaa qorshahaagu muxuu yahay, guddoomiye?
Qorshaha waa waxaan ka sheegayna qorshaha.
Waa maxaad ugu baaqaysaa dadka reer Buuhoodle ama aad leedahay waa lagu soo dhex dhuuntay, la kiciyey ama adiga kusoo waray, maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka reer Buuhoodle waxa weeye nabadgelyo un baa noogu baaqanaa, inay hantidooda iyo dadkoodaba ilaashadaan. Waxa weeye dhinac kastoo ay tahay nabadgelyadoodana ay ilaashadaan baa noogu baaqanaa.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsantay, guddoomiye. Xaaladda kale gobolka guud ahaan waa sidee?
Xaaladda guud waa nabadgelyo, wax dhibaataa kama jiraan.
Arrintan ma
Dadka halkaa Laascaanood soo baraha ka wada un baa raba inay wadanka isku mid ka dhigaan uno ay balaayada wada gaarsiiyaan.
Waan gartay. Aad baad mahadsantay, guddoomiye.